Wuxuu idhi, waan ku daboolay, meel baan istuuray oon iska seexday. Muddo markaan jiifay, islaantii baa loo soo orday oo iyadoo qurjujumtay baa loo yimid, waa la aasay. Markii la aasay baa gurigii layga saaray. Subaxdii dambaan iska soo qureec doontay islaantaydii. Markaasay tidhi, iimaanka Alla kaa qaad, ma waxaad xalay samaysay baad aniga qureec iga rabtaa? War soo iimaan laawii hooyadii dilay matid? Naa maxaad leedahay? Markaa wuu quman yahay. Naa maxaad leedahay? Hooyadaabaad xalay dishay. Seenu dilay hooyaday? Anigu xalay maba arag. War ma inaad hooyada xalay dab ku riday baadan ogayn oo intaad god ku riday weliba aad afka kaga daboosho dhuxulaho ololay ood foorno ku shiday xalay hooyada ma ogi buuri. Halkaasaan halkaa markaan marayay baan baraarugay buuhi. Marka waxa i gaadhay markaasaan gartay. Markaasaan dadkii addoommaha oo dhan ka cararoon is idhi, bal Ilaahay caabudoo, bal inaad hadda soo noqon karta isku day. 39 jeer markaan xajiyey, yaa imaamka la odhan jiray Maalik ibnu Diinaar ee taqiga ahaa ee caabidka ahaa ee maxaanku dhahdaa ee salafkii ummadda ka midka ahaa, Maalik ibnu Diinaar baa xajka yimid. Xajka markuu yimid buu iyadoo Carafa la taagan yahay buu Ilaahay aad u baryey. Markuu Ilaahay aad u baryey baa wuxuu ku riyooday iyadoo haatuf la hadlayoo qalbigiisa lagu soo riday. Inta ruux riyo ugu yimid baa wuxuu ku yidhi, dadka halkan taagan oo dhan Ilaahay wuu dhaafay ilaa qof mooye. Intaan naxay baan booday oon isidhi buuhi, malaha dee waaba adiga. Alla Ilaahu keligay maanta ka ugu nasiib daran ha iga dhigin. Waan ordayoo waan cibaadaystay oo waan dadaalay, mise haddana intaan daalay bay lulma uun sidii oo kale geedkii hoostiisa igu soo dhacday. Waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo Abu Axmed Haaruun Alkhuraasaani, ninkaa mooye dadka inta kale maanta joogta Rabbi waa u dhaafay. Waa maalinta Ilaahay ducada bani aadamkao dhan aqbala wey. Wuxuu yidhi, waan soo orday, waan raadiyey, waan raadiyey. Warree Khuraasaan bicsadoodii halkay deggan tahay? Qoladii xajka uga soo qayb gashay halkaasay deggan yihiin. Waan u tegey, waxaan idhi, walaalayaalow, Haaruun Alkhuraasaani tus. Markaasaa la yidhi, Haaruun Alkhuraasaani miyaannu ku tusnaa? Haa, waa ninkaa duqeehe cibaadaysanayee ooyaya salaadda ku jira. Markaasaan ag fadhiistay. Salaaddii markuu ka baxay yaan salaamay. Markaasuu igu yidhi, ma Maalik ibnu Diinaar baa tahay? Haa. Maxaad doonaysa? Bal ii warran. Markaasaan idhi buu idhi, niyahow, arrin la yaab laan arkay. Malaha dee shaydaan baa dhagahaygaga kaajaye. Ninkaaga caabidkaee caynkaasa magiciisa intaan ku riyooday baa laygu yidhi, ninkaa mooye Ilaahay inta kaleo dhan waa aqbalay acmaashooda. Sow garan maysa? Ka warran. Markaasuu intuu saa ii soo egay igu yidhi, waa nasiib darro aan qabo oo 39 jeeroo maanta ka horraysay baan halkan imidoo 39kii jeerba Carafa ruux baa intuu ii yimid igu yidhi, adiga Ilaahay kuma dhaafin oo waan kugu riyooday. Waa markii 40aad buu idhi, Maaligow, waxaad dhammaystiraysaa. Markaasuu bilaabay inuu ducaystuu yidhaahda, Ilaahayow, haddaadan adigu ii dhaafin, yaa kaloo ii dhaaf? Inuu Ilaahay u tabarruco, aad isu bihinbihiyo, aad u ilmeeyo. Ilaahayow, gaftaasi way iga dhacday, can jahlin ba igaga dhacday, cilmi la'aan ba igaga dhacday. Ilaahow, hooyaday waxaan ku sameeyey, Ilaahow, hooyaday waxaan ku sameeyey kii is ogaa maan ahayn, laakiin sababta anaa lahaa. Waxaa weeye, Maalik ibnu Diinaar wuxuu idhi, markaan isagii ka noqdoon muddo joogay, maalmihii lagu jiray ayaamu tashriiqa habeenkoodii habeen ka mida oon Mino u hoyday umbaan haddana riyoodoo laygu yidhi, Ibraahiim Haaruun Alkhuraasaan Ilaahay waa u dhaafay. Waxa weeye, xumaanta dembiba horta dembi buu kuu dhiiba. Laakiin Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku tagay qofkii qof dila Ilaahay agti toobad ma laha. Soomaadan garan. Wuxuu yidhi, u heli mahayo waxaan ku fasiro khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa. Macnaheedu waarid aan ahayn inuu weligii ku jirayo hadduu towbad leeyahay. Ilaahay khaalidan ma yidhaahdeen buuhi Cabdullahi ibnu.